Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Shalayto waxaa jira fikir yar aan inala soo wadaagay oo ah dee shirkadda YouTube in ay baryahan waxyaala cusub soo kordhisay, muuqaalada qisooyinka aan kusoo gelinana ay tiri adeerayaalow muuqaalada noocaas oo kale ama sii socon doonaane, waxaad leedihiin la imaada. Tan ugu dhowna ay tahay dee inaad dadka hor timaadid. Marka idinka ahaan markaa inala soo wadaagay horaa waxaa loo yidhi fikirka keligaa laiskuma koobo. Haddii aad dhahdid tayada uunbaa soconaysa, waxaan ku fakaraa samaynaya, waxaa dhici karta adiga waxyaalo badan inay kaa khaldan yihiin. Laakiin fikirkaaga markaad ballaarisid oo dad fara badan aad wareysatid oo bal fikirkooda aad eegtid, qofba fikir buu ku siinayaa. Meeshaa waxaa kaaga soo baxaya fikirka ugu fiican, kan ugu fiicanna waa ka dhex qaadanaysaa. Fariimaha aad iisoo dirteen dhanka commentiga aad igu reebteen dhammaantiin waa wada akhriyey, laakiin mid ka mid ah saaxiibada ku xiran janaalkeenna Xismaal fariintiisa ayaara qancisay. Fariintaas waxay ahayd: saaxiibow haba isdhibinba, kursigaaga iska soo qaado, qolkaaga fadhiiso, layrar madmadow soo qaado, kadibna facemaska gasho, muuqaalkana sidaa ku duub adoo yacni facemaskiga xiran. Taasina waa fikirka ugu fiican. Aniga ruuxayga markaan eegay kaasaa igula habboon, waxayna u badan tahay kaas inaan qaadan doono. Idinka ahaan soo fikir qurux badan in lama aha? Bal idinkana fikirkiina qisadan kaga soo dhiibtay intaanan weli fikirka dhiiban. Bal waxaa dhici karta fikirka fikir kasii qurxoon inuu meeshaa ka soo baxo. Bal waan sugi doonaa fariimihiina, fikirkiinu waa noo muhiim, dhanka commentiga hoose noogu reeba. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Soo dhowaada, agtayda soo fadhiista, shaaxiinna, kafaygiinna, cabitaankiinna, dee wixiina soo qaata. Anigana agtiinaan fadhiya, kaba soo qaada inaa inala fadhiyo inala shaaxayo. Qisadani waxa ay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Casiir. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Faadumo. Faadumo ayada ayaa ah saaxiibta qisada iyo qofka weriye ee qisadan ka sheekeeyey. Faadumo waxay tidhi: maalin maalimaha ka mid ah anigoo guriga ku sugan, taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay. Waan eegay qofka isoo wacaya, waaba hooyadayba. Markiiba waa la booday taleefanka, waa ka qabtay. Waxay igu tiri: gabadhaydiyey, wiilka abtigaa uu dhalay ayaa guursanaya, tuule hebel ayuu ku aroosanayaa. Tuuladaasi marka waa tuulo macruuf ah oo la garanayo, gobolka Casiir ayayna ku taallaa, qoyska hooyaday ayaana dega. Hooyaday waxay tidhi: xalfadda guurka ka hor ayaan halkaa tegaynaa si aan shaqada aan usii qabanno, maadaama dee wiilka aan eeddo u ahay, adigana in abtigaa uu yahay. Waayahay baan ku yidhi hooyo, laakiin arrinakan aabbe ma inaga yeelaya? Waxay tihi: haddaan guriga imaanaya, aniga ayaana aabbaha la hadlaya, aabbahana uu ku khasban yahay inuu arrinkaa aqbalo. Haye baan ku idhi. Hooyo guriga ayay timi, aabbahii ayaan arrinka u sheegnay anigay hooyo inaan gobolkaa aadayno, wiilka abtigay dhalana uu guursanayo. Aabbahay hadalkaa wuu ku farxay, hooyadaiyo anigana wuu nagu waafaqay inaan halkaa aan tagno. Aniga marka inaan gobolka Casiir aan tago waan ku faraxsanaa, waayo gobolkaasi gobol qurux badan weeye, waxyaalo fara badan ayuuna leeyahay. Gobolka Xaa'il ayaan ka tagnay, gobolka Casiir ayaan aadnay. Safar wakhti dheer qaatay kadib tuuladii ayaan tagnay. Tuuladaa markii aan tagnay, ehelka abtigay iyo qaar ka mid ah habaryarahay iyo abtiyaashay ayaa halkaa nagu soo dhoweeyey. Kadib guriga abtigay ayaa nimi, laakiin halkaa aniga keligay iyo hooyaday ma aanan imaan. Waxaana la socotay gabar ay habreertay dhashay. Maalinkaa si qurux badan ayaa guriga abtigay u joognay, laakiin maalinkii labaad gurigii dad fara badan ayaa ka soo buuxsamay. Dadkii tuulada oo dhan ayaa guriga yimi, maadaama tuulada la iska wada garanayo. Gabdhihii tuulada oo dhan ayaa guriga ka shaqaynayay, xalfadda arooska ayayna diyaarinayeen. Wakhtigaa abtigay iyo xaaskiisa ayaa waxay dhaheen: adiga iyo qaar ka mid ah gabdhaha halkan yimi oo magaalooyin ka yimi waxaad degaysaan guriga habaryarta. Marka gurigaa habaryartay gurigaas waa ay ka dhimatay. Sababta u dhimatayna sabab la yaab leh ayay ahayd. Habaryartay nin ayaa qabay, wuxuuna Ilaahay ku risaaqay laba wiil. Labadeeda wiil laba wiil oo wanaagsan ma ahayn. Habaryartay maalin maalmaha ka mid ah ninkeeda isagoo carruurtiisa ka welwelsan.
Waxbarashadii ayay ka diideen, way ka saaqideen. Isagoo hagaajinta carruurtiisa ku mashquulsan ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu safro, isagoo gaarigiisa wata, carruurtiisana ay gaariga la saaran tahay, carruurtiisana waaninaya oo leh, "Waryaa waxbarta, iska daaya waxyaalaha aad ku jirtaan." Nasiib darro, maalintaa magaalada ayay u safrayeen, laakiin gaariga ayaa shil la galay, saddexdoodiiba halka ayay ku dhinteen. Habaryartay markay maqashay geerida odaygeeda iyo carruurteeda, ayada aad bay uga walwashay. Marka meydkoodii waa lasoo qaaday, waa la aasay, 3 maalimoodoo tacsiya ayaa la dhigay. Saddexdii maalimoodoo tacsida kadib, habaryartay gurigeeda ayay gashay, wayna isku soo xirtay. Muddo 3 cisho ana guriga kama soo bixin. Waa la yaabay, waxaa la is yidhi, "Maxaa ku dhacay?" Walaalaheed, aniga habaryarahay iyo abtiyaashay, waxa ku dhacay bay garan waayeen. Dadkii tuulada xataa way la yaabeen. Gabadha 3 cisho oo dhan guriga inay ku jirto macquul ma ahan, wuxuunbaa gaaray, ma xanuunsatay? Guriga ayay tageen, ilbaabka ayay bilaabeen inay ku gargaraacaan, laakiin cid u jawaabaysa maba jirtaba. Cid ilbaabka ka furta ayay waayeen. Mid ka mid ah abtiyaashay ayaa wuxuu yidhi, "Hadday saas tahay, guriga aniga ayaa u dhacaya, gudahana u gelaya." Guriga ayuu u dhacay, gudaha ayuu u galay. Gurigu maadaama guri tuulo iska ahaa, dhismaha dayrkiisu mid dheer ma ahayn. Si tartiibuu u fuulay, gudaha ayuu ugu dhacay. Markuu gudaha u dhacay, wuxuuba arkayba qolkii jiifka oo furan, sidoo kale suuligii bannaanka oo furan. Markuu is yidhi qolka jiifka gal oo walaashaa soo eegba, waxa uu arkay walaashiis oo suuliga taalla oo meyd ah. Isla markiiba wuu argagaxay. Dadkii tuulada iyo walaalihiis ayuu ilbaabka ka furay. Markii ayaguna soo galeen, waxay arkeen habaryartii oo dhulka taalla oo meyd ah. Meydkeedii markiiba suuliga ayay ka qaadeen, hosbitaalka ayay geeyeen. Dhakhtarka sharciga ayaa meydkeeda lagu wareejiyey. Markuu dhakhtarka sharciga baaritaan ku sameeyey, sababta geerideeda waa mid dabiiciya ayuu yidhi, wadnaha ayaa istaagay, wax dhibaato cid u geysatay ma jirto. Markiiba meydkeeda waa la qaaday, waa la aasay, tacsi baa loo dhigay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey gurigeedu wuu xirnaa. Muddo 3 sana ah gurigan cidna ma aysan gelin, cidna ma aysan furin. Laakiin wakhtigii habaryartay dhimatay kadib, cidda gurigan degi doonta ee furi doonta, maalimo joogi doonta, waa aniga iyo gabadha habaryartay ay dhashay iyo gabdhaha kale. Qaar ka mid ah gabdhaha tuulada ay yihiin, qaarna ay yihiin gabdho aan qaraabanahoo magaalooyinka ka yimi. Cidda ugu horreysa degaysa waaba annaga. Annagu markaa waan soo tagnay, guriga ayaa nimi. Wakhtigaa guriga furihiisa ayaan wadanaa. Qaar ka mid ah dhallinyaradii tuuladana way nala socdaan, dhallinyaro aan qaraabanahay. Guriga ayaan furnay. Guriga marka guri qadiimi ah oo muddo ka hor laga guuray, aan cidna hagaajin, boor iyo wasakh miirana weeye. Sidoo kale gurigu layr ma leh. Dhallinyaradii ayaa waxay dhaheen, "Annaga waxaan u yeeraynaa rag layrka hagaajiya si layrka guriga lagu geliyo." Waayahay baan ku niri, idinku ragga layrka hagaajinaya doona, annaguna guriga ayaan nadaafadiisa ka shaqaynaynaa. Haye ayay dhaheen. Dhallinyaradu way naga tageen. Annaga gabdhaheennii waan isqaybinay. Gabar kastoo naga mid ah guriga ayay nadiifinaysay. Aniga oo guriga nadiifinaya xagga sare ayaa markii hore hagaajinayay. Waan soo dego, xagga hoose ayaan usoo degay. Gurigu laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Waa dabaq qadiimi oo alwaaxyay waxyaalaha ka samaysan. Qaybta koowaad waa qaybta hoose, qaybta labaadna waa qaybta sare. Qaybta hoose ayaan usoo degay. Sidaan usoo socday, aan u nadiifinayay, u hagaajinayay, suuliga habaryartay laga helay meydkeeda ayaan soo istaagay. Suuliga markaan sidaa usoo ag istaagay, aan isiri suuliga hagaajiba, waxaanba arkayba suuliga hooyaday oo taagan oo walwalsan. Waxaad u malaysaa hooyaday inay ka naxsan tahay habaryartay geerideedii, maadaama meeshaasi ay xasuus gelinayso, ay tahay meeshii habaryartay ay ku dhimatay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ma habaryartay halkay ku dhimatay maadaamay tahay baa saasoo dhan ugu naxsan tahay?" Laakiin hooyaday ma hadlayso. Aniga waan yaabay. "Hooyo, ila hadal," baan ku idhi. Anigoo leh "Hooyo, ila hadal," gadaashayda waxaa ka timi gabadhii habaryartii ay dhashay. Waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay, Faadumoy?" Waxaan ku idhi, "Sumaya, waxba iguma dhicin ee hooye ayaan la hadlayay." Waxay igu tiri, "Hooyadaa aawe?" "Waatan hortayda taagan," ayaan ku idhi. Aniga markaa markii hore iyadaan u jeeday, laakiin markaan ku idhi "Waatan hortayda taagan," hortayda ayaan soo eegay. Waxaanba arkayba inaysan cidna hortayda taagnayn. Waxay igu tiri, "Hooyadaa sheegaysa aawe?" Waxaan ku idhi, "Waxaan u malaynayaa meelahan inay joogto." Waxay igu tiri, "Hooyadaa halkan ma joogtee, hooyadaa guriga ayaan kaga soo tagnay, guriga abti ayay joogtaa." Macquul maahan baa ku idhi. Waxay tiri, "Haddaad rabtid aadan i aaminayn, taleefankaaga qaado, hooyadaa la hadal." Waayay baan ku idhi, waad arki doontaa.
Taleefankayga ayaa la soo baxay anigoo ku adkaysanaya inay hooyaday halkan joogto. Hooyaday ayaan wacay. Markii koowaad hooyaday taleefanka way iga qaban weyday. Mar labaad ayaan ku ceshay, hooyaday way iga qabatay. Waxaan ku idhi, hooyo, xagee joogtaa? Waxay igu tiri, gabadhaydii, guriga abtiga ayaan joogaa. Waxaan ku idhi, hooyo, maxaad leedahay adigoo hadda suuliga habaryartay meydkeeda laga helay adigoo ag jooga ayaan ku arkayay oo welwelsan? Waantaa kugu lahaa, hooyo, maxaa kugu dhacay? Maadaama meeshani tahay meeshay habaryar ku dhimatay, masaasaad uga welwelsan tahay? Hooyaday way yaabtay. Waxay igu tiri, gabadhaydii, adiga ayaa malaha ismoodsiiyey, shaydaanka iska naar. Waxaan ku yidhi, hooyo, wallaahi halka ayaan kugu arkay, hadda ayaa taagneed. Hadhaaran bay igu tiri gabadhaydii, indhahaaga ayaa khalad kuu sawiray, waxaan adiga ismoodsiiyey, shaydaanka iska naar gabadhaydii. Aniga hooyadii hadalka ay igu tiri waan la yaabay. Waayahay baan ku idhi, taleefanka ayaan ku jaray hooyaday. Waxaan is idhi, hadda maxaad ugu jawaabtaa gabadha habaryarta ay dhashay Sumaya? Maxaad ku dhahdaa haddaad dhahdid waxaan aniga ismoodsiiyey ama isdhahdaa tani caadi maahan, way waalan tahayba, maxaad dhahdaa? Waxaan ku idhi, Sumaya, ina habreed, waa kula kaftamayay. Waxay igu tiri, waan ogaa markii hore inaad igu ciyaaraysa, kaftankayga iska badan baa ku idhi. Kadibna shaqadii ayaan iska sii watayba, nadaafadayda ayaan sii wato, meesha ayaan nadiifinaya. Anigoo meeshii nadiifinaya waxaaba maqlay gabar ii yeeraysa oo igu leh, Faadumay, kaale kaale. Waxaad u malaysaa qofka ii yeeraya in ay tahay gabadha habaryarta ee dhashay. Gabadha habaryarta ee dhashayna meel ii dhow ayay nadiifinaysaa. Aniga marka waan eegaa ayada, ayadu ima soo eegayso, shaqadeeda ayay ku mashquulsan tahay. Waxaan is idhi, hooyadaabaa halkan iyadoo taagan aad ismoodsiisee, coda kanna ama ismoodsiinaysaaba. Niyaddeeda marka waxaan ka soo qaadayba waxaa ismoodsiinayay inay yihiinba. Nadaafaddii ayaan iska sii waday. Meeshaan nadiifinayay markaan nadaafadeedii dhammeeyey, mid ka mid ah qolalka ayaan galay si aan u nadiifiyo. Anigoo qolkaa nadiifinaya, gabadha habaryartay dhashay oo cabaayad cad xiran ayaaba horteeda soo istaagtay. Aniga waan yaabay, waayo gabadha habaryartay dhashay markay dee meesha nala imaanaysay cabaayad cad ma xirnayn. Cabaayad waxay xirnayd midabkeedu uu yahay midabka cagaarka ah. Cabaayadda maadaamay xirnayd, hadda maxaa cabaayadan cad u xiray? Aniga waan yaa waxaa ku idhi, ina habreed, see wax u jiraan baa ku idhi, goormo ayaad cabaayadda iska beddeshay? Meeshan waa nadiifinaynaaye, haddii aad cabaayadda hore iska beddesho tan aad xiratay, cabaayaddan cad way kaa wasakoobaysaaye, orad cabaayaddaadii hore soo xiro. Laakiin gabadha waxaadba moodaa inaysan dhega lahaynba, imaba maqlaysaba, hortayda ayay taagan tahay. Hadalka aan ku dhahayo igama jawaabayso. Waxaan ku idhi, ina habreed Sumaya, maxaa kugu dhacay walaashay? Ma dhib baa ku haysta? Maxaad iila hadli la'dahay? Laakiin ayadu wax jawaaba ima siinayso, si la yaab lena way u neefsanaysaa. Aniga oo yaaban ayaan isiri, gabadhan wuxuunbaa ka khaldan. Bisinka ayaan qabsaday, shaqadayda ayaan watay. Cabaar markii aan shaqadii watay ayaan gadaashayda soo eegay, mise maba joogtaba. Aniga waan yaabay, waxaan isiri, malaha halkan way ka dhaqaaqday, gabadhan way ku caraysan tahay, goormaad isdagaasheen? Dumarkuna dee badanaa dumarka wax yaroo fudud ayay uga caroodaanba, oo waxaad arkaysaa gabadhii aad saaxiibaha ahaydeen hadal aad tiri uun inay daqiiqad iskugu bedeshaba. Aniga waxaan isiri, ma waxbaad ku tiri? Ma ka xanaajisay gabadha? Haddana wax uu qof kaga xanaaqi karo aan ina habreedday ku idhi haba yaraate ma jirin. Waxaan isiri, wuxuu unbaa iska jira, qof unbay ka caraysan tahay. Shaqadayda aan iska sii watay. Xoobaa markii aan shaqadayda watay, qolkii baan ka soo baxay, cod ayaan maqlay la ii yeeraya aniga. Anigii waxaan isiri, ma adigaa lagu yeerayaa mise dhegahaaga wax khaldan sawiranaya? Aniga ruuxayga naftaydii baaba shaki geliyeyba, yacni qaabkaa wax u maqlayo. Haddana saasay tahay, dhinacyada markaan eegay cidna ma joogto. Shaqadayda ayaan iska sii watayba. Anigoo shaqadayda sii wata, ina habreeday iyo gabdhihii kale ayaa ii yimi. Arrinka la yaab kale, ina habreeday marakan waxay xiran tahay dharkii kow markii aan isa soo raacaynay ee xirnayd ee cagaarka ahaa. Aniga yaabba iga soo haray. Waxaan ku yidhi, ina habreed, ma mar baa jirta cabaayadda iska beddesho, cabaayad cad xiratay? Ayaday gabdhihii kale waxay bilaabeen inay qosleen. Adiga maad ciyaaraysaa Faadumoy? Qof shaqaynaya oo guri nadiifinaya intuu dee dharkan iska bedelo haddana dhar kale xirto macquul maaha ilaa uu shaqada dhammeeyo. Ina habreeddaana te dhar ay iskaga beddeshaba ma wadanba. Waa in guriga abti aan ku noqonaa, guriga abti bay dharka u yaallay, halakan dhar ay ku beddelataba ma jiraanba. Waxaan ku yidhi, anaa mooday, anaa ismoodsiiyey, maskaxdayda waxyaala aanan u malaysanaynba ilaa saaka ii sawiraysa. Waaye waayena soo bixi, dhib ma leh, hadda soo hawshaadii ma dhammaysan? Ha, annaguna waa dhammaysanay, guriga waa nadiifinay, guriga abti aan tagno. Aniga markaa waxaan dareemay gurigan shay inuu ka khaldan yahay, wuxuun khaldan in gurigan habaryartee ahnimo inay ka jiraan.
Marka anigii gabdhihii waan isa soo raacnay, guriga abti ayaa nimi. Guriga abti markaan nimi, waxaan ku khasbannahay isla waqtiga inaan casho samayno. Gabdho iyo shaqo isma badaayaan baa la dhahaa. Annagoo shaqo hadda ka soo baxnay oo guri soo nadiifinay baa haddana la yidhi gabdho cashada diyaariya. Waan is eegeegnay, waxaan isweydiinay midee cashada diyaarinaysa. Annaga inaan casho diyaarino nagama hayso. Naftu waxay iska leedahay maadaama hadda guri soo nadiifiseen, iska jiifsada, sheekaysta, nasta. Laakiin saasay tahay, waa ku khasbannahay inaan casho diyaarino maadaama guriga aan gabdho u nahay. Gabdhaheenni intaan is wada eegnay waxaan nidhi haddii cashada la diyaarinayo casho badan maaha, casho iska fududoo khafiifa weeye. Se darteed hal qofa cashadan ha diyaariyo. Qorituur ayaan samaysanaynaa, qofkii kusoo hagaago ayaa cashada diyaarinaya. Haye baan nidhi. Marka gabdhihii tuulada qaar badan oo ka mid ah ayaa nala jooga, dad badan baan nahay. Qorituurkii ayaan gabdhaheenni samaysanay. Qorituurkii aniga ayuu igu soo hagaagay. Marka waxaa ku khasbanaaday inaan aniga cashadii sameeyo. Jikadii ayaan galay. Marka guriga abtigay iyo guriga habreertay aad bay isugu dhow yihiin. Labada guri way iska soo horjeedaanba. Daaqadda jikadana waxay ku beegan tahay guriga habreertay. Aniga waxaan bilaabay cashadii inaan diyaariyo. Anigoo cashadii diyaarinaya waxaanba arkayba daaqadda ka arkay guriga habreertay gabar hortaagan oo aniga isoo eegaysa. Anigu waan yaabay, gabadhaasi qaab la yaab leh bay iisoo eegaysaa. Waxaad u malaysaa inay gacanta ii taagayso oo ay leedahay Faadumay kaale halkan iigu imow. Anigii waan baqay, bisinka ayaan qabsaday, shaydaanka ayaan iska naaray. Kadibna cashadii ayaan boobsiis ku sameeyey. Cashadii markii aan dhammaystiray waxaan u yeeray gabdhihii, waxaan ku yidhi kaalaya cashada qaybiya. Cashadii ayay bilaabeen inay qaybiyaan. Aniga bannaanka guriga ayaan usoo baxay. Waxaan is idhi maadaama jika ka baxay, dab aan ka baxay yaro kululaa, xoobaa yacni jaw iska qaado, hawadaa qabow, bannaanka wax yar iska fadhiiso. Guriga iyo jikada gudaheeda xobaa kulayl bay ila noqdeen. Bannaanka markaan usoo baxay aan is idhi yaro qabowsoo jawga dejiso. Anigoo bannaanka iska fadhiya, iska eeg eegaya bannaanka, ayaa waxaan dareemay qof gadaashayda jooga. Qofka gadaashayda jooga wuu igu neefsanaya. Gadaal ayaan eegay, mise cidna ma joogto. Waan yaabay. Waxaan isiri cidda gadaashaada taagan oo haddana aadan arkayn. Isla markiiba waxaan maqlay cod dheer oo gudaha liiga yeerayo oo la leeyahay kaale kaale Faaduma cashay, xilliga cashada ayaa la joogay, kaale gabdhaha la cashay. Markiiba gudaha ayaan soo galay, gabdhihii ayaan la casheeyey. Markaa la casheeyey waxaa la yidhi gogoshiinii waa la qaaday, guriga habriirtiin ayaa la geeyey, guriga ayaad seexanaysaan. Maadaamay dadku isku badan yihiin gurigan dee nama wada deeqo. Waayahay baan nidhi, annagu waan soo tagnay. Marka guriga aan nadiifinayni ayaan tagnay. Gurigaa marka aniga dee waxyaalo la yaab leh maadaama kala kulmay, cidna kuma dhihin waxyaalahaasaan kala kulmay guriga waan baqaya. Waxaan isiri waxyaalaha dadka ugu sheekeen, cidna kuma aaminayse. Gurigaa markaan tagnay gabdhaheennii waan tiro badnayn, waan isqaybinay, yacni qol walbe saddex ayaan ku seexanaynay. Aniga iyo gabadhii habaryartay dhashay iyo gabar kale qol ayaan galnay. Qolkaa ayaan bilownay inaan seexanno. Marka aan seexannay xilliga hore hurdada ayaaba ila tagtayba. Laakiin saacaddu markay ahayd bartamaha habeenka, siira siirada ama 12-ka habeennimo, hadba sidaa u taqaaniin, hurdadii ayaaba iga dhammaatayba. Hal mar anigoo hurdadii ka soo toosay ayaan is arkay, haraad daranna i hayo, haraad baa la dhimanayayba. Waxaan is idhi jikada aad oo biyo ka soo caab. Qolkii ayaan ka soo baxay, dhanka jikada ayaan soo aaday. Anigoo dhanka jikada usoo socda waxaan arkay marka dhanka jikada markaa u socotid musqusha agteeda, musqusha bannaanka ku taalla agteeda maraysaa. Musqushii bannaanka ku taallay ayaan waxaan arkay ayada oo albaabka uu furan yahay. Waxaan is idhi musqusha yaa albaabkeeda furay? Bismillah, xilligan albaabkeeda inuu furnaado ma ahayn, waa inaan musqusha aan xiraa. Dhanka musqusha ayaan u dhaqaaqay si aan albaabka usoo xiro, laakiin musqusha gudaheeda qof ayaaba ku dhex jira oo ka dhaqdhaqaaqaya. Waxaan is iri malaha gabdhaha qof ka mida ayaa ku jira. Aniga musqusha waaba kasoo tegayba, jikada dhankeeda ayaan sii aaday. Jikada markaan isiri gal oo albaabka fur oo biyo ka soo caba, islaan cajuuse ah ayaaba jikada albaabka hortiisa taaganba. Anigii cabsi ayaan la dhimanayay. Markii aan islaanta sidaa u arkayba qaylo ayaan ku dhuftayba, cabaad ayaan ku dhuftay. Laakiin waxaad u malaysaa qaylada aan qaylinayo keligay inaan maqlayo. Gabdhaha ila socday, gabadha habaryarta iyo gabdhihii kale tuulada imaba maqlayaanba. Cid yacni khayrada aan qaylinayo oo leeyahay caawiya, balaayaan la kulmay, garab isiiya, cid ii jawaabaysa maba jirtaba. Aniga markaa waan soo orday. Islaantu marka Dhanka guriga ayay iga soo martay ayadoo ibaacsanaysa. Islaan cajuusad ah, cabaayad cad xiran, wejigeedu aad u foolxun yahay. Xataa markay soconayso waxaad u malaynaysaa inay dulduulaysa, dhulka aysan ku socon. Aniga marka maadaama aan ku ogaa qof suuliga inuu ku jiro, waxaan isiri dhanka suuliga u carar, maadaama dee dhanka qolalka iga soo martay, si qofkaas suuliga ku jira uu kuu caawiyo. Dhanka suuliga ayaan u qayla dhaan dirsaday, aan u qayliyey, aan u ordayay ayaan isiri suuliga gal. Suuliga markaan sidaa u galayba wax baa madaxa lagaga dhuftay. Ma garanayo xaalkaygu si uu noqday. Miirka ayaa iga tegay, dhulka ayaana ku dhacay. Markii aan miir beelay, waxaan toosay oo indhaha kala qaaday anigoo qolkii dhex hurda, gabdhihiina aan dhex jiifo. Yaab, aniga waan yaabay. Gabdhihii ayaa waxaan ku idhi, ayagu markaa way iga horkaceen, madaxana culays fara badan baa iga saarnaa. Waxaan ku idhi, xalay qayladan qaylinayay maad maqlayseen? Way yaabeen, waxay igu dhaheen, goormaad qaylinaysay? Waxaan idhi, waxa igu dhacay haddaan iniin sheego waad yaabaysaan. Waxay igu dhaheen, maxaa kugu dhacay? Waxaan uga sheekeeyey wixii xalay igu dhacay oo dhan. Gabdhihi way igu qosqosleen, waxay igu dhaheen, oo haddii aad suuliga miirka ku beeshay, maadee saaka suuliga aad ka soo kacday, maxaa qolka aan jiifno dee uga soo dhex kacday? Aniga yaabba iga soo haray. Waxaan ku idhi, anigaba taas ayaan la yaabanahay, malaha waxaana arkay riyo ayay ahaayeen. Way qosqosleen, waxay igu dhaheen, haa haa, riyo cabsi badan baad aragtay. Marka qaarkood riyo noocaas oo kalea waa la arkaa, dhib ma leh, ina soo bixiya aan iskaga baxnay guriga. Guriga kale ayaan laga sugayay, waa subax inaan ka shaqayno. Aniga marka gabadhii habaryartay dhashay gabdhihii kale ayaan soo raacay, anigoo madaxa culays aad u daran ka dareemaya, madaxuna saa'id ii xanuunayo. Guriga ayaan tagnay, shaqo xoobaaya ayaan qabanay. Kadibna waxaan bilownay in aan tuulada iska warwareegno. Saan tuulada iskaga warwareegaynay, xilliga qadada la gaaray, qadadiiba baa nimi, waan qadaynay, cabaar baan iska nasanay, waan xaraabaysanay. Waxaaba la gaarayba xilliga maqhribkay ahayd. Qoraxdii ayaa godkeeda gashay, salaaddii maqhrib baa la adamay. Salaaddii maqhrib markii la adamay, salaaddii ayaan tukanay. Marka waxaan ku khasbannahay inaan cashadii samayno. Cashada dee aniga habeenka ka horreeyay ayaan sameeyey. Cashadii waqtigan qorituur baa lasoo baxay. Qorituurka marka aniga ka reebanahay, maadaama anugu habeen ka horreeyay aan sameeyey, qorituurka liguma darin. Qorituurka wuxuu ku soo baxay gabadhii habaryartii ay dhashay, ayada ayaa la cashadii sameey. Marka ayada ayaa cashadii samaysay. Cashadii markii way dhammaysay, way kala tuurtay, waan cashaynay. Cabaar markaa cashaynay, nasannay, waan isa soo raacnay. Marka gabdhuhu laba laba, saddex saddex bay isku raacayeen guriga, maadaama habaryartii aan seexanayno. Aniga iyo marka gabadha habaryartii dhashay ayaa israacnay. Anigoo gabadha habaryartii dhashay la socda, waxaan arkay nin xajmigiisu aad u weyn yahay oo gar leh oo gacantayda i haysta. Aniga waan yaabay, war waxaan ku idhi, yaa tahay? Laakiin isagu wuxuu igu yidhi, aniga waa inaad soo raacdaa. Aniga markaa waxaan bilaabay in aan qayliyo. Gabadha habaryartayna waxay ku dhawaaqaysaa, gabar yahay, sababta aad la jaasaysid maxay tahay? Jaaska faraha badan aad wadid jooji. Aniga waan yaabanahay. Gabadha habaryartay dhashay waxaan ku leeyahay, war aniga nin baa gacmaha i haysta ee ninka iga fuji. Ayaduna waxay ku leedahay, saad u jaasaysid waa si la yaab leh, sidani ma fiicna, gabar yaad ku wareereysaaye, jooji jaaska aad wadid. Aniga ma garanayo waxay ku dhacay. Hal mar indhahaygii wax madowba iga fuulay, waan wareeray, dhulka ayaana ku dhacay. Cabaar kadib ayaan soo miirsaday, waxaanba is arkay anigoo dhulka yaalla iyo gabadha habaryartay dhashay oo igu leh, adiga maad waalan tahay? Sidaad u jaasaysay si la yaab leh ayay ahayd, saa jaas hadba dhinac isugu tuurtuuraysay, dhulka ayaa ku dhacday. Yaabaan ku idhi, ma aniga ayaa jaasayay? Waxay tidhi, haa, adiga ayaa jaasayay. Suuragal maaha baan ku idhi. Waxay tidhi, haddii aadan aaminayn waxaad weydiisaa gabdhihii kale nala socday. Gabdhihii kale markaa way igu hareersan yihiin. Gabdhihii kale ayaa dhahay, haa, annaga ayaa ku aragnay, adiga waad jaasaysay. Aniga markaa waan yaabay. Anigana dee nin xoog weyn baaba i haystay gacmaha, maba garanayo sidaan u jaasay si kalaba. Yani jirkayga waxaan dareemay inuu kantaroolkiisa gacantayda uu ku jirinba, anigu aba xakamaynaynba. Taasna micnaheeda ay tahay cid kale inay xakamaynaysay. Anigana dadka dabciyan waxaan ahaa 24-ka saac heesaha dhegaysta. Haddii aan shaqo yar qabsanayo, hees yar baan ku tuurtaa, heesta ayaan shaqada ku qabsadaa. Marka qaarkoodna dee anuu heestaa dhegaysanaya ayaan bilaabaa dee inaan jirkayga ruxruxo. Ilaan dee heestu markay muusig leedahay, adoo taagan ba arkaysa adoo dhaqdhaqaaqay oo gacmaha ka shaqaysiinaya heestii la qaadayay, fanaanka qaadayay la qaadaya. Anigana dadka noocaas ayaan ahaa. Gabadha habartii markaa ku idhi, adiga iyo gabdhaha kale waxay igu tilmaamaysaan wax ka duwan baa aniga igu dhacay, oo saas saasa igu dhacday, dee nin baa gacmaha i qabtay. Waxay ku dhaheen, arrinku hadduu saas yahay, gabar yahay, Ilaahay xus, naftaadana ku kalsoonow. Gabadha habartii waxay ku tiri, markaan guriga tagno waa in aan Salaada tukannaa, kadibna qur-aan aan akhrinaa. Hay baan ku idhi. Marka aniga iyo gabadha habartii dhashay gurigaa markaa tagnay, salaaddii baan tukannay, kitaabka qur'aanka ayay iisoo saartay, akhri bay igu tiri, anigana waan akhrinaya kitaabka qur-aanka. Markaa saan u kala furay, aan isiri akhri. Akhriskii kitaabka qur'aanka ah culays baba ku dareemayba, waan akhrin waayeyba, huruddaa i qabatay iyo caajis. Markiiba waan seexday. Maalintii labaad markii la gaaray, gurigii baa nimi abtigay. Guriga abtigay markaa nimi, cunto ayaa la sameeyey. Waxaa marka aniga laigu yeeray inaan cunteeyo. Cuntadii waxaaba la iga dhigayba in cuntada sun la igu daray oo la doonayo in aniga la idilay. Waxbaa yacni maskaxdayda sida u geliyeyba, ma garanayo waxa maskaxdayda ku boorogaraamiyey. Aniga waxaan bilaabay cuntada inaan diido, aan ku dhaho cuntadan cuni maayo, sun ayaa ku jirta. Abtigay habaryarahay way yaaban yihiin, gabaryahay maxaa kugu dhacay? Hooyaday xataa way yaabtay. Aniga hooyaday waxay dareentay isbeddel in uu iga muuqdo. Marka ayay tiri dhib male, marka qof uun bay ka xumaatay ama qof uun bay isku dhaceen baa dhici karta. Laakiin maalimaha dhanba waxaan bilaabay inaanan cunto cunin. Maalintii dambe waxaa dhacday anoona cunto cunin, jirkayga isbedelo, dee meesha kusii yara caatoobaya. Hooyaday ayaa guriga habaryarta igu timi, waxay igu tiri gabaryaha isdiyaari, maanta waa maalinta xalfadda. Waxaan ku yidhi hooyo, madaxaa liiga hayaa, aniga ma bixi karo, waxaan rabaa inaan iska joogo oo aan nasto, daal daran ayaan dareemayay. Hooyadii waxay igu tiri suuragal maaha inaad joogtid, waa maalintii wiilka abtiga oo guursanayay, maantoo kalena inaad ka maqnaatid macquul ma ahan, sababta halkaa u nimiba waa arrinkaa dartii ee soo baxa. Hooyadii hadalkeeda anigoo ka yara didsan ba haddana waxaan is iri dee waa runteedu, meesha waxa u timaadeen waa sababtaa. Markiiba dhar ayaan iska xirtay, waan labistay anigoo caajisisan. Waxaan is iri hooyo raac. Markaan hooyo is iri sidaa u raacba, hooyo xoobaa ila socotay. Arrin la yaab leh ayaan arkay. Waxaaba arkay hooyo oo aanan dhulka soconayn, waxaad u malaysaa inay duulduulaysaba, lugaheedaba dhulka kuma haysaba, hawada ayay ku dhex soconaysaaba. Waaya waxaan ku idhi hooyo, maxaad hawada ugu dhex soconaysaa, ma si caadiya u socotid? Markaan sidaa ku idhi way isoo eegtayba. Islaanta ila socota hooyadayba ma ah, waa islaanta cajuusada ahayd aan jikada agteeda ku arkay soo baacsanayso, dhanka suuliga aan usoo ordayay, suuliga aan galayay, suuligan aan ku miirbeelay intay wax madaxa igaga dhacaan. Islaantaas weeyaba. Aniga markaan sidaa u arkay argagax daran ayaan argagaxay, qaylo ayaan ku dhuftay, qaylo aad u daran. Aad markaan u qayliyey miirkaa iga tegey, dhulkan ku dhacayba. Wax yar kadib waxaan soo toosay aniga ay dadkii oo dhan igu hareereysan yihiin, hooyaday, habaryarahay, abtiyaashay, ayadii xataa. Ayadii marka qof waxay ahayd diinta aad ugu fiican, qur-aankana way xifdisaneed. Ayadii markaa markii aan saa u toosay waxay igu tiri gabar yahay, maxaa kugu dhacay, see wax kugu dhaceen? Waxaan ku yidhi baryahan oo dhan xaalad kale ayaan ku sugnaa, anigana xaaladda cidna lama wadaagin, idinkoo aan naga qariyey, xaaladdaasi waa maxay baa liigu yidhi. Waxaan u sheegay wax allaale wixii igu dhacay oo dhan. Ayadii marka arrinkaa u sheegay, madaxa ayay gacanta iga saartay, aayatul kursi ayayna igu akhrisay. Aayatul kursigaa markay sidaa u bilowday akhriskeeda, waxaad moodaa dhagax weyn in jirka la iga saaray, oo markaa dhagaxaa la iga qaadi rababa, gudaha jirkayguna aad buu u gubanayay. Ayadii cabaar markay qur-aanka igu akhrisay, aniga waxaan bilaabay markii ugu dambeysay inaan qayliyo. Markii dambe dhulka ku dhacay, si fiican baa usoo meersay, indhaha kala qaaday. Ayadii ayaa ku tiri hooyaday, gabadhan waxay u baahan tahay raaqi sharciya inaad u geysid, xaalkeedu ma qumana, gabadhan waxay la tahay jin ayaa galay, jin ayaa ka dhex adeeganaya, waxyaalahan ku dhacay oo dhan waa waxyaala la xiriira jimanka. Hooyadii markii arrinkaa maqashay, isla markiiba hooyadii aniga way kaxaysay, arrinka aabbahii u sheegtay. Waxaa la igeeyey gobolka Xaa'il, waxaa la igu yeeray raaqi sharci ah. Raaqigaa sharciga ah oo qur-aan igu akhriyey. Waxa uu yidhi arrinkan hal maalin oo keliya kuma xalin karno, ee fadhiyo fara badan waa inaan la yeeshaa oo qur-aan aan ku akhriya. Raaqigaa marka maalimo fara badan ayuu guriga igu imaanayay oo qur-aanna igu akhrinayay, ilaa marba aad u malaysay jirkayga in ay wax ka baxayeen. Raaqigaas wuxuu yidhi gabadhan jiman ayaa galay, jimankaasi haddaysan yacni sidaa hadday ugu sii jiri lahaayeen, waana gabadhan dee xaalkeeda xilliga aan la ogaan lahayn, waxaaba suuragal ahaan lahayd jimankaasi in ay dili lahaayeen. Sababtan waxa weeye jimankaasi meel ay degnaayeen oo degaan u ahayd ayayba gabadhani tagtay. Laakiin nasiib wanaag hadda waxaan ku guulaystay in aan ayada jirkeeda aan ka saaro. Sababta ay gabadhan u soo galeen oo ayada ay u tilmaamsadeen waxa weeye ayadu daciif bay ahayd, yacni ayadu u nugleed. Sidee aabbahay baa yidhi? Waxuu yidhi gabar yahay, adiga bal ka waran Sidee cibaadada isku tihiin? Waxaan ku yidhi anigii cibaadadu yacni salaadda waan iska tukadaa, waqtiyada qaar way iga tagtaa, yacni si toosa uma tukado, mararka qaarkood intay iga tagto waa isku jamciyaaba. Haddana saasay tahay madaxa heesaha ayaan ahay, 24-ka saac hees baan dhegaysanaya, hees baa badanaa camal ku lumiya. Waxa uu yidhi haddaba asbaabta ugu weyn ee lagu soo wajahay waa arrinkaa dartii. Jinka ku soo wajahayna qaar ka mid ah jinka saar bayba ahaayeenba, jinka heesaha iyo waxyaalaha jecel. Marka hadda jinkan waan ka saaray, laakiin gabadhan waa in ay waddada hore ay ku socotay ay bedeshaa, waa inay cibaadadeeda badisaa, habeenkii adkaar ku seexataa, markay habeenkii sii seexanayso qur-aan sii dhegaysataa ama qur-aan akhrisaa, guriga oo kale subaxii suuratulbaqara laga daaraa. Raaqigaasi marka Faaduma waxay tiri raaqi wanaagsan buu ahaa, waanooyin fara badan ayuu iwaaniyey. Waxaana uu raaqigaasi sheegay guriga habaryartay ay lahayd in ay jiman degan yihiin, yacni jiman ay degeenba. Marka su-aasha aniga isweydiiyey waxa weeye, suuragal ma tahay habaryartay jinka in ay dileen? Suuragal ma tahay habaryartay in ay jinkaa la shaqaysanaysay intayna dhiman ka hor? Sababta geerideedana dee jinkaasi ay sabab u ahaayeen, maadaama suuliga dhexdiisa laga helay lana yidhi geerideedu mid dabiiciya ayay ahayd. Kolbe mowqifka gurigaas aan kala kulmay mowqif cabsi leh ayuu ahaa. Aniga ma dhihi karo habaryartay ama wayla shaqaynaysa ama ayagaa dilay, ma caddayn karo. Laakiin gurigeeda maadaamay degan yihiin, sababta guriga usoo degeen jimankaasi maxay yihiin? Weliba jinkaa degnaa guriga habaryartay jinka saar buu ahaa. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah habaryartay meydkeeda suuligaa laga helay. Marka arrimahaasoo dhan aan isku geegeeyey, waxaan isiri dilkeeda malaha ayagaa ka dameeyey. Haddana saasay tahay waxaan isiri waxaaba dhici kartaba in habaryartaa markay dhimatay kadib guriga maadaama muddo 3 sanaha la degin, meelaha cidlada ay jinku jecel yihiin inay degaan, inay jinku guriga sidaa ay usoo degeen. Marka anigii gabdhahaasi aan tagnayna aniga ama aan dhibaato u geystay ama si kale ay igu soo raaceen, oo yacni inaan dee qofka heesaha badan oo cibaadadeedu aysan badnayn aan ahay darteed inay ii saameeyeen, taasina way dhici kartaa. Laakiin ilaa hadda yacni ma hayo turjumaan saxa ama fasiraad saxa arrinka aan ku sallayn karo, laakiin waa male uun. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Ma jiraa qof saas oo kale ah intuu xalfad u safray kala soo kulmay wax la yaab leh? Badanaa dee dumarku markay xalfadaha iyo aroosyada meelaha aadaan marar qaar baa ku dhacdhaca, soo maaha, oo jiman ka qayliya. Way jiraan qaar saas oo kale ah. Marka dad saas oo kale ah mararka qaarka way dhacdaa. Idinka ahaan arrinka haddaa kasoo gudubno, yaan mawduucyada kala geline, waxayna weydiinayaa, ma isleedihiin habaryarta Faadumo dilkeeda jimanka guriga degnaabaa ka dameeyey, mise waxaad isleedihiin markii habaryartu dhimatay kadib guriga cidlo uu noqday aan la degin bay jimanku soo degeen? Bal idinka ahaan fikir ahaan maxay nala tahay? Fikirkiina waa noo muhiim. Dhanka hoose commentiga saaxiibayaal nagula soo wadaaga. Waxaan iga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.